Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa, bay culammadu yidhaahdaan, zaadi lmu'min ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxaan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa uga horraysa munaajaat Ullahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar aad intee taagnayd saacada dee waa inaad taagan tahay, ila nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilan. Haddii aad wakhti badan taagan tahay, markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, cagu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedi iyo nawaahideedi iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Lakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomaddana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray: rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi rabbiga ah mashriq iyo maqrib baa Allahu rabbiya, Allaha cibaadada keligii le, laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adigo haddaad diin sheegto lagu yaro maaga, maxaad samaynaysaa? Cadhaa madaxu ku dilaacaya, soo maaha? Bale inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caayo maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko, adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaad tahay ama saaxiroolaad tahay, maxaad samayn lahayd? Wii caaye baad odhanaysaa. Oo miyaad ogola Ilahay dartii in lagu caayo?
Ilahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa wax magarato ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay, gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin." Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilaahay haddaanad garanayn si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahnaa dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? "Salli fa innaka lam tusalli." Hadday un daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa "Salli fa innaka lam tusalli." Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantay, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantay. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto, siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Waddannadan imika la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheedu waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaha waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Hanti badan markii la geliyey kadib bay midhahan dhashay. Iyaga jahligu wuxuu ka haystaa kalaamullahi iyo Ilaahay kitaabkiisii may daraasayn, laakiin waxay u dhaqaaqeen khalqullahi inay daraaseeyaan, un Ilaahay ficilkiisa inay bartaan. Laakiin qofka muslimkii muxuu u baahan yahay? Labadaba, Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisaba inaad daraasayso. Ilaahay khalqigiisa iyo kitaabkiisa labadaba inuu qofka muslimkii daraaseeyaa buu u baahan yahay. Idan noloshu haddii la rabo isbeddel inuu ka dhaco, Laabudda min cilmin wa qiraa'a. Qiraa'adu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Bini aadamka cilmi cimrigiisa ka yaroo dhammaada. Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhameeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey, aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladunbaa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid. Si awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiranaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 ka sii dambeeya, ma weligay ma waxbarashaan madaynaa? War ilaa intaad godkan ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxayso waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman. Buu isagoo waxyisamada uga imanaya buu haddana weli raadacaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysa ee aayaadkani waxa weeyaan culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warahatu alambiyaa, soxaykaa ma aha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, lakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaan, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunidao dhan soo maaha? Intuu isagu tegey wakhti intee leg buse noolaa? Intii risaaladu ku soo degtay qolada u badan taariikhdu 23 sano, kuwa kalena waaba ka sii yareeyaan oo 22 sano dhowr bilood, 22 sano kadaa bay tilmaamaan. Haddaynu taa u badan qaadane, 23 sannadood inuu waxyigu intii uu ku soo degay ahayd. 23-kaa sannadood ee waxyigu ku soo degay Jaziira Alcarabiya kamuu bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaana Tabuuk buu gaadhay. Intaa yaree Jaziira Alcarabiya dagaaladu ka dhaceen ama diinta uu ka faafiyey unbuu nebigu tegey. Haddana waxaynu Qur-aanka ku haynaa suwarkii makiga ahaa weliba in loo soo diray maxay dunidoo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii u dambaysay ee Xajatulwadaac muslimiintu isugu yimaadeena dadka intii u tiro badnayd joogay, muxuu ku lahaa? Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, balliquu cannii walow aaya. Waar idinkaan risaaladii idinku wareejiyey buu nebigu leeyahy, ilaw markhaati ka ahu inaan u dhiibay. Iyana innaga inoo soo dhiibeen. Innagu markaa ma halkaynu la fadhiyaynaa? Saxaabadii haddaad eegto, inteebaa ku aasan Baqiic? Wax yar. Saxaabada intii ugu badnayd xaggay jiraan? Ardullaahi alwaasica bay ku aasan yihiin. Caalamulislaami waxaan is leeyahay maanta intaan la haystee la degan yahay waa inta iyagu furteen, waa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay furteen buu u badan yihi. Mas-uuliyaddaa baa ina saaran. Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Weliba idinka waxaad degantihiin dhul ay degan yihiin dad diimo kala haystaa, soo ma aha? Ti ciyaal iskuulka calal aqal miyaa islaamin kari weydaan haddaa inta kala gaadhiba weydaan? Kuwa idinla da'dahaa, kuwa meelahan jooga, kuwan idiin shaqeeya, guryaha wada degantiin yaa ka shaqeeya? Ya dadaan muslim ahayn soo idinma shaqeeyaan? Weli ma u sheegtay wax? Mise waxaa tidhaha maraduni maydh? Ya gabdhaha oo mayayaan muslim ahayn? Muslim oo dhan baa laga rabaa, qof kastoo muslim inuu diin sheego. Yacni mushkiladda ayna haysataa waxay tahay waxaynu u qaadanay dacwaddu inay tahay lecture in la jeediyo, inta meel lasoo fadhiisto in lecture la jeediyo.
Waa laga yaaba wasiilo ka mida inay tahay ama akharuhaa inay tahay wan weyn suba ku shub. Mahmaada Soomaaliyeed ma taqaanaa? Wan weyn suba ku shub. Wanka de isaga subaga loo qashaa, isagaa wada subaga. Haddaad subag kale kusii shubto, maxaa dhacaya? Taa nimanka idiin sheegaya waa wan weyn suba ku shubuun. Dacwadu asliyan waa dadka in Ilaahay ay rumeeyaan, in la gaadhsiiyo maalinta aakhiro. Arkaanuliimaan sooma taqaaniin? Intaasaa asal u ah in dadka la gaadhsiiyo ummadoo dhan. Dhib baa kaaga iman doontee, dhibtaa kaa kaaga iman doontaana laba shay uunbay u baahan yihiin: inaad sabirto iyo inaad zaadkaaga sidato, sahaydaada. Safar lama galo adigoon maxay sidan? Sahayda sooma taqaaniin? Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan, safar lama galo. Marka sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leeday, salaadaad tukanaysaa inay badato, Qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleylkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhammi waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku dhigateen? Markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? "Arixnaa biha ya Bilaal", ama "idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa". Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilkao dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahaysa hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahaysa hortaagtaa wixii daal iyo mashkilad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkilad ku haystoo dhan buu kaa faydayaa, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wadarnii waalmukadibiina uli". Okay, anigiyo kuwa isu kaayadaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya. Un su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, mishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga iga tegey, adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Dee anugu waan idiin soo ururinayay, faahfaahinteedana kutubtiinay ku qorantay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.